Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka hay-adaha taageera geedi socodka ammaanka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee dalka oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa loo doortay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo buuxiyey kursigii uu iska casilay walaalkiis. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in lasii daayay maxaabiista siyaasadeed kadib heshiis ay wada gaareen dowladda iyo mucaaradka South Sudan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka hay-adaha taageera geedi socodka ammaanka magaalada Gaalkacyo. Qodoboreedkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Shirkan oo ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa dhammaystirka hanaanka nabadeynta magaalada Gaalkacyo, beesha caalamkana ay u taageeri lahayd, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Waxaa soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii loo wadi lahaa arrimaha ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, taageerada lala garab istaago nabadeynta magaalada Gaalkacyo, taasoo ah mid ay si wada jira ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlayay warbaahinta markuu soo gabagabo shirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii kaalin weyn ay mar walbo uga qaadan lahaayeen nabad waarta oo ka hirgasha gobolka Mudug.
Shir ku saabsan in la dardargeliyo, la nooleeyo, lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda, wasiiro ka socda maamul goboleedyada. Waxaa ka soo qayb galay hay-ado badan oo hay-adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya. Qaarkoodna horey u shaqaynayeen, qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota. Dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan waxaan rajaynaynaa inay gebagabeeyaan in xoogaaga yaroo culayska ah oo markaan dambe galay daadihintii shirka oo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo la xiriira ay culays ka soo fuulay, in arrinkaas lagu dhammeeyo maanta go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Gaalkacyo ka socota.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee dalka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida ay warbixinta warkan Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Senator Abshir Bukhaari ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Socdaalka senatarka uu Gaalkacyo ku yimid ayaa ah ka qaybgalka xafladda lagu soo xirayo tartanka fiinaalka degmooyinka Galmudug oo labada toddobaad ugu dambeysay ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaana ay fiinaal iskugu soo hareen degmooyinka Gaalkacyo iyo Balanballe, kuwaas oo beri cayaari doona. Garoonka diyaaradaha Ushaake ee magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey senatarka wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidanka, bahda isboortiska iyo dhalinyaro. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa si kooban magaalada ugu soo dhaweeyey.
Galabtii waxaanu kusoo dhaweynay Senator Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, waa deegaankaagi weeye, annagana farxad bay inoo tahay inaan maanta halkan ku qaabilno. Runtii waxaan Senator Abshir iyo dad kaloo lamida uga mahad celinayaa markii la doortay deegaankan dadkii federaalka u galay in yar baa gadaal ugu soo laabatay, nambar yaroo tirsan oo senatorku uu ka mid yahay.
Siyahayaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska dowlad goboleedka Galmudug Abshir Shiiqow Ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ku soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo.
Maadaama madaxdii qaranka noo matalaysay, noogu sarreysay, ay maanta halkaan noo soo gaareen si ay uga qayb galaan koobkii degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Abshir keligiis ma imaan, laakiin wuxuu matalayaa insha Allahu tacaala dhammaan dadkii deegaankan laga doortay heer federaal. Annaguna waxaan ku soo dhaweynaynaa heer dowlad goboleed.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Senator Abshir Bukhaari ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ku wajahnaa sidii xirfadleyda isboortiga tartanka ugu dambeynta uga qaybgeli lahaa.
Waa ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo iyadoo gabagabadii tartanka kubadda cagta ee Galmudug, kaasay ku baratamayeen degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa aad iyo aad u soo jiidatay tartanka halkan uu ka socdaa, wuxuu aad u soo jiitay indhaha dadweynaha jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Goobo badan ayaa waxaa ka socda tartamo degmooyinka ay gobollada iyo deegaamada kale ay ku baratamayaan, laakiin waxaa si gaara isha loogu hayay magaalada Gaalkacyo.
Dhanka kale waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, kaas oo garoonka ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Socdaalkiisa ayuu si kooban saxaafadda uga hadlay Jenaraal Gorod.
Mar haddii aan ognahay marka inay muhiimaddaas uu leeyahay, waa in kulligay aanu istaagnaa inaan nabad ka dhigno oo aan hal gobol ka dhigno oo dadkiisu ay mid noqdaan.
Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa loo doortay xildhibaan ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, isagoo buuxiyey kursigii uu iska casilay walaalkiis. Bixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Doorashadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ku tartamaya laba murashax oo kale ahaa Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo Xiire Muxudiin Cumar, kuwaas oo ay u codeynayeen ergo ka kooban 51 xubnood. Doorashada ayaana waxaa kasoo qayb galay korjoogto isugu jirta baarlamaanka Soomaaliya, kan Galmudug, bulshada qaybaheeda kala duwan. Doorashada oo wareega koowaad codadka ay ku kala guuleysteen labada musharaxa ayaa waxaa codadku ay noqdeen Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo helay 43 cod, halka musharaxa kale oo la tartamayay 7 cod uu helay, iyadoona cod ka mid ah uu xumaaday 51da cod ee ergo ee halkaasi ka codaysay. Marka ay soo dhammaatay wareega koowaad ee codaynta ayaa warbaahinta waxaa natiijada u akhrisay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Xiirey Muxudiin Cumar wuxuu helay 7 cod, Cabdulaahi Gaafo Maxamuudna wuxuu helay 43 cod, waxaa halaabay hal cod. Haddii tirada la isu geeyo waa 51 cod. Natiijadii maanta aan halkaan isugu nimid waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo aan u gudbin doono dokumentigiisa Golaha Shacabka.
Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo sidoo kale Ugaase Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farax Cadde ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, iyadoona Gaafow uu sheegay in uu bulshada u shaqayn doono islamarkaana dastuurka uu dhowri doono.
Aniga horta marka hore waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka ku shaqayn doono. Marka labaadna waxaan ballan qaadayaa sida walaalkay wasiirka aan ku soo heshiinay oo iiga horreeyey kursiga horreeye ah inaan la shaqayn doono dowlad goboleedka Galmudug. Daacadayna naga tahay, intana waa kala shaqayn doonaa. Waxaan rabaa kale inaan ugu mahadceliyo. Aniga muddo dheer nabadgelyada ka shaqaynayay, nabadgelyadana waan aqaanaa meeshay ka suura gasho ay ka socotay, meeshayna ka socon. Dhuusamareeb waxaanu qirayaa inay nabadgelya dalka hanteen, inay nabadgelyada gobolkan hanteen.
Ugu dambeyn madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu u mahad celiyey guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan ugu sii mahad celinayaa guddiga doorashooyinka howlaha hufan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay gaaraan 2020-ka doorasho dhab iyo inay Soomaaliya ka dhacdo oo nabadgelya, amniga istiqraar leh, isku hadaf ah, hawshoodaasna ay ka soo baxdo dadkii hagi lahaa Soomaaliya horumarin lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugahaya ee ilaalinahaya shacabkooda.
Ayakana waa u mahad celinayaa.
Kursigan lagu dooranayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana deegaan doorashadiisu Galmudug ahayd, ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad oo lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Siihayaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa maanta la wareegay xafiiska kadib munaasabad lagu qabtay xarunta safaaradda ee magaalada Khartuum. Wariyaha warbaahinta qaranka Khartuum uga soo waramay Yuusuf Kashmiir ayaa qodoboreedkan inoo soo diray.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay siyaayaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, ayaa ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay munaasabadda diblomaasiyiinta safaaradda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Suudaan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay u shaqeyso safaaradda siihayo hore ee safaaradda Axmed Ibraahim Buurfule, isaguna sidoo kale kusoo wareejiyey sihayaha cusub ee safaaradda ahna la taliyaha koowaad Mudane Cusmaan Axmed Maxamed dhammaan xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda iyo shaqooyinka lagu qabto intaba. Intaa kadib labada mas-uul ayaa kala saxiixday xil wareejinta, iyadoona sidoo kale sihaya Cusmaan Axmed Maxamed goobta lagu wareejiyey dhammaan gawaaridii iyo agabadii ay ku shaqaynaysay safaaradda. Sidoo kale ganacsatadii iyo madaxdii jaaliyadda ee kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ayaa soo dhoweeyey sihayaha cusub, waxayna ballan qaadeen in si wanaagsan oo qalbi furnaan ah ay ula shaqayn doonaan. Dhanka kale, Axmed Ibraahim Buurfole, sihaye hore safaaradda oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sheegay inta uu xilka hayay inay wax badan u qabsoomeen, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan reer Suudaan muddadii koobneed sida quruxda badan ay ula shaqeeyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da Sebteembar 2018-ka ah, waxaan xilkan saaxiibnimo si sharaf leh karaamo leh ku jirta ku wareejiyey walaalkii Cusmaan Axmed Maxamed oo u soo egmatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan qaranka Soomaaliyeed muddada aan joogay waddankan Suudaan aan ka soo shaqeeyey. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan diblomaasiyiinta ee la soo shaqeysay inta xilkan hayay iyo jaaliyadda ku sugan dalka Suudaan iyo ardayda iyo ganacsatada. Waxaa kaloo sidoo kale aan leeyahay inaad sida igula shaqayseen iyo si ka fiican aa ula shaqey doontiin walaalkiina Cusmaan.
Qosmaha safaaradda ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda Mudane Cusmaan Axmed Maxamed ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka loo dhiibay, islamarkaana uu ku dadaalayo sidii ugu soo dhalaali lahaa, wuxuuna jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan si loo sameeyo isbeddel wanaagsan.
Waxaa sharaf ii ah inaan la wareegay xilkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Runtii safaaradda muddooyinka lasoo dhaafay sidaan la wada soconno dhib badan baa ka jiray. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu in aanu wax badan ka bedelno oo nolosha oo aad u adag darteed ardada Soomaaliyeed loo samayn doono qiimo dhimis dhanka documentiska ah iyo fududayn shaqooyinka iyo waxyaabaha ay ka rabaan safaaradda. Runtii aad waxay uga cabteen ardadu muddadii aan hadda aan la kulmahayey in dadka un aan aad loo soo dhoweyn jirin oo soo dhoweyn la'aan badan iyo maaragtay wax badan bay sheegteen. Taa iyadaa mid ka duwan baa Ilaahay idinkii kula dhaqmi doonaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan inay u furan tahay safaaraddu, cid laga celinaya inaysan jirin, cid laga hortaagaya inaysan jirin. Dhammaan adinka umbaa laydin shaqaynaya, adinkaana safaaradda iska leh. Welcome, ku soo dhowaada safaaradda.
Xil wareejintaani maanta ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay dhammaan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan, kadib caawasho ay ka gudbiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Suudaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.
Bandhigii ugu horreeyay ee buugaagta ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, kaasi oo ay ka qayb galayaan qoraayaal Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta warkan waxaa Cadaado inooga soo diray wariyaheena Cabdi Xasan Rooble.
Magaalada Cadaado ayaa maanta lagu daafuray carwada bandhigga buugaagta oo ay kasoo qayb galeen qoraayaal, suugaanyahano Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo aad u fara badan, isla mar ahaantaana isaga kala yimid dalka iyo dibaddaba. Waana markii ugu horreysay oo bandhig sidan oo kale ah lagu qabto magaalada Cadaado. Maanta oo ahayd maalintii koowaad Ee bandhigan ee waxaa lagu soo bandhigay buugaag aad u fara badan oo ka hadlaya mowduucyo kala duwan sida dhaqanka, afka, taariikhda iyo waxyaabo kale. Furitaankii bandhigan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qoraayaasha soo bandhigayay buugaagta, iyagoona hadaladooda diiradda ku saarayay faa'iidada ay bulshada u leedahay wax akhriska iyo qoristu.
Dadka meeshan fadhiya ee maanta reer Cadaado iyo martidooda iyo dadkana daawan doonaba insha Allah, ma u baahnin kumanaan qorayaal ah, waxaan u baahannahay malyuumaad akhristayaal ah. Sababtoo haddii wixii la qoray aan la akrin, kan qorayna ma faa'iidin, kan loo qorayna ma faa'iidin. Laakiin haddii wixii la qoro la akriyo oo ugu yaraan ay bulshada gaaraan, noloshooda ay wax ka bedelaan, faa'iidadeeda bulshadan ka garan karnaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, bini aadamku in wax la aqriyo oo wax la qoro kama maarmo, oo sida bini aadamku jirkeenna inaan cunno aan ugu baahannahay aan u dhisno, ayaa si maskaxdeenna aan u dhisno waxaan u baahannahay inaan wax aqrino. Marka si loo dhiirigeliyo barnaamijka wax aqrinta, in bandhigan oo kale la qabto ahmiyad weyn ayay noo tahay. Waxyaabihii dhacay ee Soomaaliya soo maray si aan wax uga barno, mar walba waxaan u baahannahay inaan helno dad aqoon-yahanaa oo noo diiwaan geliya, si khaladaadkii naga dhacay aan iskaga saxno, jiilalka dambena aanay qaladkaas qalad lamida aanay ugu dhicin.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa bulshada degmada Cadaado waxa uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan dhanka akhriska iyo qorista.
Barnaamijkaani waa barnaamij ku cusub deegaamadeennan oo Cadaado Book Fair weli ma dhicin carwada bugaagta Cadaado. Waa nasiib wanaag inaan hayd anoo guddoomiye ka ah ay ka dhacdo. Aad iyo aadaan aan barnaamijkaas aniga si gooniyahay ii taabanaysaa. Cid kastoo marka ka soo qayb qaadatay barnaamijkan taabagelisana waanu mahad celinaynaa. Dee dadweynahana waxaan leenahay maanta dee dadka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo caalamka cid kastaba dee qorista waa garanaynaa, waa kaalinta koobaad oo qof walba qof aan maanta wax qori aqoonin meelna ma aadi karo, waxna ma qabsan karo, moobeelka xitaa ma dirsan karo. Marka waa muhim in dadka lagu dhiirigeliyo carwooyinkaas la furo oo laga wada qayb galo oo qof walba uu barnaamijkaas gacan ka geysto oo Soomaaliya. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan inaan taabageli doonno oo aan dhiirigeli doonno oo aan barnaamijka hore usii wadi doonno.
Bandhigan ayaa waxaa maalgeliyey wasiir dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Qoorqoor, iyadoona halkaasi looga mahad celinayay sida uu u dhiirigeliyey wax akhriska iyo qorista. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Taliska ciidanka badda Soomaaliya ayaa sheegay in dib u dhis lagu sameyn doono xarumaha ciidanka badda, waxaana maanta taliyaha cusub ee ciidanka badda uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah xarumaha ciidanka badda ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Howlahan kormeerka ah ee uu taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed uu ku tegey qaar ka mid a xeryaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa ujeediisu ahayd sidii uu u kuurgeli lahaa xaaladda arrimaha ciidanka badda iyo sidii loo dhiirigelin lahaa. Taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Guuto Xasan Nuur Colujoog, oo la hadlay ciidanka badda ee xerada dugsiga tababarka ayaa ku booriyey qaar ka mid ah ciidanka badda oo uu halkaasi kula hadlay in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo in ay ka difaacaan xeebaheena Soomaaliya cadowga. Taliyaha ciidanka badda oo dhowaan la magacaabay ayaa ugu dambayn u soo jeediyey ciidanka badda inay kordhiyaan dadaalkooda ayna u shaqeeyaan dalkooda hooyo. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta xariga ka jaray xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, siduu warbixinta warkan Xudur inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Iyadoo xoolodhaqatada gobolka Bakool ay ka cabanayaan cudurro dila ah oo xoolaha ay u dhimanayaan iyo dawo la'aan, codsiyo badan ay u direen wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dadaalo badan oo ay samaysay wasaaradda xanaanada xoolaha ku guulaysatay in la dhiso xarun cusub oo xoolaha lagu daweeyo. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa maanta si toosa xariga uga jaray xarun cusub oo lagu daweeyo cudurrada ay ka cabanayaan xoolodhaqatada gobolka Bakool.
Wasiirka oo ay weheliyeen wasiiro iyo maamulka degmada Xudur waxa ay booqdeen ceelbiyood oo xoolaha ay biyo ka cabayeen, iyaga oona xog waraystay xoolodhaqatadii ay la kulmeen. Intaa kadib wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Xudur waxa ay dahfureen tababar ku aadan daweynta xoolaha oo loo qabtay ilaa 40 ruux oo ka kala yimid deegaanada gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarka.
Wasaaraddii aan to hay'adda oo hariiryaha ee ICF walan ku fadaan, ICF walan ku fadaan waa hoolagaasi laka dhagaalay lakanaanay fadi daawo iyo qalabkii saata la sheegay iyo qalabkii walay lakanaanay fadi wasaaradda xanaanada hoolaa ku fadaan un meelala meeli kusheentiya kusheenas isimay lisin ku fadee qalabkaas in ilaalidan, aqoontitiin ilaalidan, hoolay ilaalidan, walaysan ku shakidan daal soo siidan ertan walaan walaanga jira cudurradan isan sheegtaan limbaahanyi.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa sheegay in ay samaynayaan tababar iyo wacyigelin si xoolaha looga faa'iidaysto.
Daaweynta xoolaha waa shay qaal aad iyo aad mataqaana muhiimid gaarnin leeto, yani sababta waxaa leeyahay in shacabkiya macnaha dhaqaalaha number one may waa yani xoolaha waaye. Xoolahaas marka intii oo ka warqabo la daaweeyo waa arrin aad iyo aad mataqaana wasaaradda iyo dowladdaba yani muhiimaddiisa siiyaya. Marka sababta diin ahaan hataa yani markii la fiiriyo yani bini aadamka yani haddii aan naxariisto yani noolaha ilaah marka naxariisto lan baahan yahaa team isku hirin macnaha oo cilmigii la barayna si filan gacanta galanta midig ku qabadeen walaaga ay baradeen kadib yani report macnaha siiya dadkii oo yani mas'uuliyiinta ah oo yani wasaaradda iyo hay'adda la shaqeeyo dhammaantaan innagan halgalan oo intaagan inay horumar deersin macnaha yani khayraadka ilaahay niimanaysadii oo inka horreeyo xoolaha.
Bulshada ku dhaqan gobolka Bakool ayaa 80% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin xoolo dhaqato. Noloshoodana inta badan waxa ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha, waxaana muddooyinkii dambe saameyn ku yeeshay abaaro ku soo noqnoqday, iyagoo haatana ay ka cabanayaan cudurro dilaa ah oo xoolaha ay u dhimanayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Duqa cusub ee degmada Garowe ayaa maanta xilka kala wareegay duqii kumeel gaarka ahaa. Warbixinta warkan waxaa Garowe kasoo diray Maxamed Muuse Tarsan. Waxaa heer gabagaba ah maraya tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo ka socday, kaasi oo abuuray isdhexgal bulsho. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Koobka degmooyinka Galmudug oo xiise iyo xamaasad gooniya leh ayaa dhalinyarada masaafo fogfog uga yimaadeen si ay ugu sacabatumaan kooxda matalaysa deegaanadooda.
Caabudwaaq baan ka socdaa. Waxaan u rajaynayaa Balanballe, guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa weliba koobka inaan geyno Balanballe. Safarkaan soo galay, waxaan soo galay 170 kilomitir baan soo galay oo safara. Waxaan u soo galay ujeedadeeduna waxay ahayd.
Safarkaan soo galay shucuurtayda lama koobi karo. Shalay baan imid, 6 saac maalmahan soo galay, halkaana farxad baan kala tegey xalay.
Tartan ciyaareedka Cabdulaahi Ciise ka socda ayaa isbeddel dhinacyo badan dhalinta geliyey, sida uu sharaxayo Dr. Mahad Caabi Ciise.
Iyo dheeraada waxay magaalada waxay uga dhignayd sheeg wax badan oo kusoo kordhay dhalinyartaas ay ku qaado. Intii ay joogtana waxay bartay dhalinyaro kaleeto oo ayaga laftigooda oo haddii ku kala xirnagaan. Marka magaalada jawigeeda guud aad bay isu bedelay runtii intay.
Koobka degmooyinka Galmudug oo markii ugu horreysay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Galmudug ay qabatay ayaa dhalintu ku badartamaya loolanka adag ee u dhexeeya ciyaartoyda, waxayna koox kasta soo bandhigaysaa ciyaar wanaag mid kasta guusha ku hana isleeyahay. Waxaana fiinalka iskugu soo haray degmooyinka Balanballe iyo degmada martigelinaysa ee Gaalkacyo.
Runtii dareenkaygu aad buu kacsan yahay, sababtoo ah kulan baan ku jirnaa, ciyaar aad adag baan dheelaynaa, ciyaartuna waxay maraysaa bareejo. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Runaantii magaalada Gaalkacyo oo martigelinaysa ciyaarahana aad iyo aad bay si qurux badan degmooyinka u soo dhoweeyeen.
Kulley guusha raacaysa waxaa iyo leeyahay ciyaarta finalka markaasna waxaa waaye kulley sports isdhexgalka bulshada.
Waxaa koobka lagu qabanaya magaaladii, waxaa martigelinaya waa koobkayga, waxaa martigelinayaana waa gurigeyga ku martigelinaya. Si wanaagsan oo martigeliyey, si wanaagsan aan semifinal ku tagnay. Waxaan rajaynaynaa finaalka si wanaagsan oo qaadno, maadaama aanan martigeliyaasha koobkan magaaladeeda. Waxaan leeyahay haddii laga qaadan waa Galmudug qaaday, haddaan qaadana Galmudug qaaday.
27-kii bishii hore ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska dhalinyarada Galmudug waxay Gaalkacyo ka daafurtay koobka ku saabsan isdhexgalka xirfadleyda isboortiska, kuwaas oo ka kala yimid ilaa 5 degmo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si kooban agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Galmudug ayaa SNTV uga waramay.
Group A hadday dheelitaa, Group B soo dhammaaday. Waxaa ka soo baxay degmada Balambal ka soo baxay iyo Gaalkacyo, iyo gruubkii kalena waxaa ka soo baxay degmooyinka kale ah Hobyo iyo Caabudwaaq. Sidaas awgeed waxaa isku dhacay isdhaaf. Sidaas awgeed kulankii semifinalka wuxuu noo bilowday shalayto. Waxaa ciyaartii koowaad yeeshay degmooyinka Balanballe iyo Hobyo. Waxaa soo raayay degmada Balanballe oo final soo istaagtay. Sidoo kale galabta waxaa socda kulanka Gaalkacyo iyo u dhexeeya Caabudwaaq. Koox baa ka soo bixi doonta hadduu Ilaahay idmo. 4ta bisha ayaa waxaa ciyaari doonaa kulanka finalka ee kama dambaysta ah. Waxaa dabcan halkaas kusoo gabagaboobi doona koobkii degmooyinka.
Safiya Shaqaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Warbixinta warkan waxaa Mareykan inooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Soona.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus, Ohio ayaa soo dhaweyn u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Aadan Guleed Shabeel oo dhowaan soo gaaray magaalada Columbus, Ohio. Waxa uu ka warbixiyey marxaladii ay jaamacaddu soo martay, halka ay iminka taagan tahay iyo halka ay tigsanayso. Waxaa ka hadlay soo dhaweyntani wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya dowladii Tayo, duqii hore ee magaalada Muqdisho, barofesaro wax ka dhiga jaamacadaha iyo kuliyadaha gobolka Ohio, qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda, culamaa udiinka iyo weliba dhalinyarada waxbaratay. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa iftiimiyey ahmiyadda jaamacadda ummadda u leedahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana dadkii ka hadlay xafladan qaarkood hadaladooda u dhacayaan sida tan.
Maxaa yeelay haddii la dhihi lahaa waxbarashadu ha istaagto, maxaa yeelay dowlad ma jirto, ilaa ay dowlad ka timaado inaan iskuul la dhigin oo aan maarata isfiirsanno, jiilal badan baa dhumi lahaa. Laakiin dad baa u istaagay oo jeebkooda gacanta geliyey oo muruqooda maalay oo ummaddaas wax soo baray. Dadkaas waxay nagu leeyihiin mahadcelin, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed mahadcelin. Hase ahaatee dowladdii baa waxay noo keentay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo, oo ahayd waxaa loo yaqaano flagship university, yacni jaamacadda ka dhex muuqata dalka.
Waxaan guddoomiyahan waxaan haybinayay, war intee faculty fudheen baan idhi. Suu yidhi wax yaroon micno lahayn, kulli waa furna. Oo budget maxaad heshaan? Wallaahi 2 malyan. Waagaas waxaa ku bixi jirnay 40, 50 malyan baa ku bixi jirnay. Hadda waa la furay, lacag ma haystaan, ardaydii waa helayaan oo ardaydii iskoolaadkii waxbaa ka soo baxaya weli. Marka sidii wasiirkii u sheegeen inaan gacan siino oo dhinac walbaba, ama xagga maskaxda ama xagga materialka, waa loo baahan yahay.
Haddii waddanka loo baahan yahay wax in la dhiso, in oo ajaanib noo imaado inay wax noo dhisto, taas waa waxaa sababayso in oo dhalinyaradii waddankooda ka seexatay. Marka waa taas inaan wax ka bedelno waaye. Waxa uga bedeli karnana waxaa waa inaan taageerno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dareemay inayna waajib igu ahayn inaan qaato fasax, baahida meesha ka jirta iyo culayska meesha ka jira iyo dadka halkan ka jira su'aalaadka ay qabaan iyo say u danaynayaan Somali National University. Sidaa dalaaddeed barnaamijkan caawa waxaa loo qabtay inaan dadkuna ra'yigooda ay ku biiriyaan, dadka taariikhda yaqaan, dadka aqoontii yaqaan, dadka jaamacaddii yaqaan, dadka wax ku soo bartay, iyo shaqo aan caadi ahayn baa meeshaas taalla. Taageeradiinna waanu u baahanna. Kuma talagelin caawa fundraising inaan sameeyo.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in la sii daayay maxaabiista siyaasadeed kadib heshiis ay wada gaareen dowladda iyo mucaaradka South Sudan.
Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in dhinacyada siyaasadeed ee South Sudan ay tahay waqtigii ay sii dayn lahaayeen dadka arrimaha siyaasadda loo xiray waqtigii colaadda sukeeye dalkaasi ay ka socotay. Waxay sheegtay hay-addu in qaar ka mid ah maxaabiista ay la kulmeen tacadiyo jirdil ay ka mid tahay, taasi oo sida lagu ogaaday macluumaad la aruuriyey dadka qaarkiis loo xiray erayo ay mucaaradka ku taageereen oo keliya. Afhayeenka madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa xusay in dowladdu ay dhowaan sii daysay 20meeye maxaabiis ah oo arrimo siyaasadeed horey loogu xiray, balse cadadka dadka xabsiyada ku jira ayaa intaasi ka badan sida ay hadda xuquuqul insaanku ay sheegeen. Afhayeenka madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa xusay in dowladdu ay dhowaan sii daysay 20meeye maxaabiis ah oo arrimo siyaasadeed horey loogu xiray, balse cadadka dadka xabsiyada ku jira iminka ayaa intaasi ka badan sida ay hay-adaha xuquuqul insaanku sheegeen. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Wixii wararee nagu soo kordhaa wararka iyaga saacadaha soo socda ayaad ku daawan doontaan insha Allah.